Waaba yaabe anaga horta tabliiq ma aadna, macnaha 40 beri iyo madax wixii la dhahayay maaragtay, bil iyo 10 beri iyo maya cishaa lagu baxaa, khamiisa, jimca, macnaha tabliiq ma aadnay. Ummadda waxay ciyaarayaan Champions League, League Cup, FA Cup, waa la raaxaysanaya. Reer Manchester meel ka dhacna laga yaaban yahay. Dadka qaar waaba la laadinayaaba, cidda tabliiq ma raaceen leeyahay, macnaha bas ma baxeen, ha khuruuj fi sabiil ka dhacday meeshii. War wax la hadda gamekooda hadda waxay ciyaari doonaa Isniinta, laakiin wala horta ciyaartoodii waa la tabay. War waxaa hadda la daawanaya caajiskan iyo banoonigan baasbaaskan la iska ceceshanayo iyo caajiskan ma jiraayo. Caajiskan meeluu ka baxaa markaasaa waxaa la is arkaa ku dhahay meeshaanoo jawiga degan yahay, dhas dhas isoo weerar ah kusoo weeraro Mbeumo, Cunha, Bruno, Amad. Koley Isniinta iyo waxaa loo bixi doonaa Leeds. Ummadad fiiri, wixii horyaal dheelaayo caafimaad qabo koob kale ku jiro, Sabtii Axaday dheelayaan, caafimaad waa qabnaa, ma xumni. Haddaba ummadda kale oo Champions League ciyaaraya hadda Talaadii Arbacay ciyaaraya, anaga Isniina dhexdan laga soo istaajiyey. Ilaahay amarkiisa 20-ka Maarso lagu dhahay. Wareeha fiiri fiiri, 20 10 maalin xag kasoo dhamaatay, hal maalin kale ku dar intoo hadda 10 eh. Waree 20 maalin maqanaa, 20 maalin. Ummaddan waa raaxaysteen wallahi. Marka waxaa lagu leeyahay ciddii ugu dambeyn waxay ciyaari doonaan habeenka Talaadada ay soo gelayso, habeen dambe oo kale markii oo Champions League oo ay balansan yihiin Barcelona, Atletico. Caawa camal naga ciyaarana dhafar kula caawana dhafar kula, habeen dambe dhafar, habeen kusii xigan sii dhafar ay taagan macnaha. Marka Manchester waxa waaye waa la tabay. Haddaan been la sheegin, reer Manchester waxay taagan yihiin, war waxaan ku caajisnay banoonigan ay dheelayaan naadiyaashan kale aba ku caajisnay taagan macnaha. Arsenal iyo oo ayadana la isku soo weerarayo, Chelsea oo maanta dhan Chelsea aba rombo, City oo maqaar la iska garaacayso, aan ahayn waxeeda wax yani one touch wax la dhahayo, goosha tag, gool raadi, birta ku dhufa, dhali ma jirto meesha, iska ceeshana dhag dhag dhag. War waxaa la leeyahay ragaa shaqaysanayay, raggii shaqaysanaya noo keena aan daawana ciyaartooda. Ayaga biraha laga garaaca, birta soo garaacayaan. Manchester la waa weeraray, waa kusoo ayaga maku dhahayaan banooniga kaa haysana laba laba eh, waa babaasana, caajisa u leela maku dhahayaan, waa weeraray, waa kusoo weerarayaan. War sal rabaniyow, war Real aa ku dhahay oo aan madaxa ku degsan jiray, hatta Manchester madaxa ku degsada banooni marka la dhaho. Haddii xitaa laga badinayo, fiiri ayagoo waxaa laga weji iyagu dabeecad waxay qabaan laba kulan, saddex kulan markay badiyaan, kulanka afraad wax dheelayaba ay kama aha ayaga dabeecadood waay. Laakiin hadda fiiri meeqay maqan yihiin, waa la tabay kulankooda. Habeen dambe kulanka Isniintoo kale waxaa laga yaabaa habeen dambe beele inay dhahaan waawa burureenaabo. Laakiin Leeds waa Leeds shar waay, ilmaha ilmo mucjiso waay, waa ilmo la garaaci la yahay. Chelsea garaaci la, Liverpool soo garaaci weyse home away, Chelsea ay saddex kasoo kiciyeen, waa adag yihiin, form waa. Marka kolley Manchester Bournemouth ciyaarteedii ay bareejihii galeen ma looga dambeynina lagu leeyahay. Ar wallah waa caajiseen, ka waran walba xitaa ma saaxiibtinimo iska bar iyo balansan ahayn ilmaha juniorti oo may balansan wax ileen. War juniorti xitaa horyaal la socdo. War waxaa mucjiso waa, ka waran juniorti xitaa waa ciyaarooyin xilligan ayaga lay soo taagan, macnaha maxaa ciyaareen ay taagan yihiin, koob walba waa kasoo harnay. Liigkaa baa la fiirshay, Aliseyni baa laga soo reebay, Grimsby Town ma ar ama Neo Ruben Amorim aduu saxiixyadan aa ii samaysaa form ii ah ma ahane wax kaloo aa ii qabatay oo meeshan aa igaga tagtaa saxiixyadaasaa kaga hayaa. Macalinka Chelsea ninkii yaaleem Rosenior isagoo ka hadlaya Caicedo, macalinka Chelsea wuxuu ku leeyahay Moises Caicedo ninkan ogsi waa la rabo jeeda, wuxuu ku leeyahay ninkan waa best midfielder waa uu ku leeyahay, burburiyaha haddii la dhaho maanta waa burburiyaha ugu fiican uu ku leeyahay ninkan. Ha iska daa uu ku leeyahay Europe iyo hebelow iyo waaba on the world uu ku leeyahay ninkan macnaha. Axadan wuxuu u socdaa uu ku leeyahay inuu City soo burburiyo. Macnaha waxaa bilaabatay in hadal laisku tutuuro. Liam Rosenior afkiisu ka leeyahay, wuxuu leeyahay Caicedo waa form, waa xidig burburiyaha ugu fiicana, wuxuuna u socdaa uu ku leeyahay habeenka Axadda inuu soo burburiyo City. Hor ma joogtidooniyo City maalmaha Citydeedii hore ma ahane amaa la waayahay. Enzo hadda ma jooge Enzo, laakiin Enzo hadda xooga waa heshiiyeen la dhahay Enzo oo maaragtay kulankaas inuu ciyaara laga yaabaa lahaa, inkastoo asaga iyo maamulka ay isku dhaceen. Haddana saasay tahay, still waxaa lagu leeyahay Enzo iyo maamulka xoogo heshiis hadda in laga dhex dhigay u badan tahay, waana la ciyaarsii doonaa la leeyahay gamekaas. Maa Enzo laga maarmi karaa? Ninka dagaalamaya dhiiga shuba si Caicedo markay qadka dhex joogaan leewaabe haddaa xarfaan tihidiin. Reece James dhaawac ma ku laabto horta ninkaas niyo form waa wallahi ee wuxuu qabaa cudur dhaawacuu qabaa ma ahaane ninkaasoo formkuu ah. Reece James absolutely qad dhaxaa dhelsiisane, duwaa dhelsiisane, free kick iyo waxaa helay waa cantuga log waa kaa keenaa ninkaas. Arnold camal waa lagu tashan karaa. Ingiriiska buuqaaba ka taaganba. Marka wuxuu ku leeyahay Caicedo waa burburyaha ugu fiican, weliba gameka Axadan isagaan ku tashanayna uu ku leeyahay inuu ma aragta naga burburiyo City. Waxaa ku leh ninkii ahaa Liam Rosenior, macalinka oo Chelsea, Caicedo marka ninka wuxuu sheegaya aragay wax uu sameey ninka moogta taakaladu sameey. Inta badan waxaa la dhahaa waa taakalo bareer ah, mararka qaar garsooraha uu maaragtay uu fahmi waayo, laga wareeji waayo, laakiin inta badan wax cadcadeeyoo galaa ninkan. Xitaa isagoo ka hadlaya gameka City, wuxuu ku leeyahay City waa naadi aad iyo aad form oo maalmahan aad ay u kacsan yihiin, form ay ku jiraan, horyaal ay rabaan uu ku leeyahay, tartan walbo maaragtay ay ku jiraan way ka dhex muuqdaan. Haddana wuxuu ku leeyahay inaga naftirkeena waxaan u dagaalamaynaa top 4-ka. Marka wuxuu leeyahay waxaa muhiim inoo ah dhibcahaas inaan ka qaadano City oo aan garaacno. Marka ninkan wuxuuba taagan yahay Citydan iswawaaleyso anaa garaacayo, anaa meel saarayo. Ani marka waxaan diidaya adoo hadashay oo maaragtay dhahday waxaana sameynaa in haddana hadhow maaragtay wixii maaragtay ka kac noqdaan. Ninka waa isku soo xitaa fiiri ninka keligii horta hadalku ninka keligii ma hadlin, xitaa Pep Guardiola wuu hadlay, wuxuu ka hadlay ciyaarta asaga naftirkiisa wuu hadlay Pep ha, laakiin ninka wuxuu taagan yahay Caicedo waa topkeena, waana badin doonaa. Guardiola xitaa wuxuu ku leeyahay game walba oo dhiman, waa hadalkii Arteta habeen hore u dhahay, wuxuu ku leeyahay game walba oo dhiman oo aan ciyaari doono, wuxuu ku leeyahay inaan badina leeyahay, war kale maba jira. Macnaha ciyaar walba hadda kadib noo dhiman wuxuu ku leeyahay weyn leeyahay. Marka labada dhinac waa la isku tuuraya. Ogow hadda markaa fiirsana City yaaba la is dhigi karaa, waa macquul, sababtoo ah City hadda isku soo laalaabatay, formkeeda waa fiican yahay. Ma niman Arsenal iyo Liverpool isku soo daray, weliba maqaarna kusoo garaacay, goolna u diiday, ma waa ma falantaadi? Goolna waa loo diiday, maqaarna waa lagu soo garaacay, waana lasoo tumay ayagoo lalahay war waxaa maxaa waay alla iska soo baxay macnaha. Marka Guardiola wuxuu ku leeyahay inta game inoo harsan, asaga ma dhihin Chelsea waa u kala baxeena waa tumayna, laakiin wuxuu ku leeyahay inta game inoo harsan waxaan rabnaa inaan badino si aan u gaarno hadafkeena. Laakiin Liam Rosenior wuxuu taagan yahay Caicedo wadana, qadka dhexaan burburinaynaa, City aan soo burburinaynaa, top four u dagaalamaynaa, inaan badinaa jirto, dhibcahaas waa qaadan doonaa. Beri unbaa ka dhiman iyo wadka, ha beri iyo wadka unbaa ka dhiman. Axad 1 saac iyo bar, 12 saac iyo bar la arki doono wixii meeshaas ka dhaco. Marka kolley taasina waa taasoo waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Hansi Flick xitaa isaga naftirkiisa wuxuu leeyahay, isagoo ka hadlaya Champions League, wuxuu yidhi marka laga hadlo ku guuleysiga Champions League waa muhiimadda ugu weyn ee macalin walba uu leeyahay, naadi walba uu leeyahay, maamul walba uu rabo, player walba uu rabo, taageerayaal walbana ay rabaan. Ninka ma qarina lagu leeyahay siduu rabo inuu ugu guuleysto Champions League. Hansi Flick ninka waa macaadiniyo, wuxuu leeyahay marka laga hadlayo Champions League ku guuleysigiisa waa muhiimadda ugu weyn ee macalin walba uu ku haminayo, naadi walba ay ku haminayaan, maamul walba kooxiisa uu la rabo Champions League inuu qaado, xidig walba, player walba uu rabo inuu ku guuleysto Champions League, taageero walbana uu rabo uu leeyahay Champions League. Macnaha Champions League hadday imaato ku leeyahay looma kala harsana. Marka markaa fiirsana waa sax, sababtoo hadda maanta waxa dhibay ninkan iyo Barcelona ay niyadda ku hayaan, ay wareerinayaan, ay u boodboodayaan, arkaysa u buuqayaan, u dagaalamayaan. Xitaa maanta waxaa arkaysa cabasho gudbiyna lahaa, garsoorihii cabasho gudbiyna. Waraa fiiri, garsoore oo macnaha red card aan laheedeena la idin siiyey, kubad oo la baasay oo gacan lagu qabtay bas qalad oo galay oo ciyaartaas oo kale bal ii sheeg aan ka ahayn halkaas kubad oo inta la baasay gacanta lagu qabtay bas, wax kale ma jiro. Meeqa ummadda hore laga diida, meeqa red card la siinaya ayagoona lahayn, meeqa adinka la idinka khaleynaya naftirkiina. Waaba iswaala, waa iswaceen, waxaa la garsoora dacwo loo gudbiyo loo waxaa la yidhi dacwadiina waa la dhegeysanaya, garsoorahaas hadday kusoo caddaato halkaas qalad ma aha, hadday ku caddaato Champions League inta ka dhiman waxaa lagu qanciyeyba ayaga dhan. Waxaa la Champions League kulamada ka harsan garsoorahaas ma loo dhiibi doono. Waa Champions League kulamada ka harsan ya ma loo dhiibi doono. Haddii la rabo walba qorshaha ma ugu jirin, sababtoo semi final iyo final garsoorada waaweyn loo dhiibaaba. Intaasaa lagu qanciyay macnaha. Dadka qaar waxaa arkay dhahayeen garsoorihii waa laga reebay ciyaaraha dhan. War Champions League hadda socdo kulamada ka dhiman bes aa laga xanibaa la dhahay haddii ay kusoo caddaato qaladkaas. Iyada xitaa hadday kusoo caddaato waaya, maxaa ka dhiman semi final iyo final lee waay. Haddii la rabo qorshaha ma ugu jirin, ma FIFA inay ninkaas u dhiibtaan baaye. Sanad dambe waa joogaa ninkan kaala shaqadiisa ma ku haystaaday. Xitaa wuxuu ku guuleystaa lagu leeyahay macalinka bisha ninkii ahaa Hansi Flick. Marka shaqaalihii staffkii oo kala kiciyeen waxaa laleeyahay niyahow dhimalaha waa soo laaban karnaa. Isaga naftirkiisa wuxuu leeyahay waan ogahay inay adag tahay in la aado garoonka Atletico haddana lagu soo badiyo. Haddana wuxuu leeyahay still waan fahansannahay, waana soo isku dayi doonaa inaan soo baxno. Muhiimadda wuxuu leeyahay waa inaan tartankan kasii mid ahaano. Marka Hansi Flick naftirkiisa dadka aaminsan oo ku jira inay soo baxayaan, ilaa hadda xidigaha inay soo baxayaan sheegay. DJ Kounde wuxuu ku leeyahay saddex gool haddaan nahay Barcelona xaggeena waxba kama aha. DJ Kounde waaya, saddex gool uu ku leeyahay Barcelona haddaan nahay xaggeena waxba kama ahan, waana soo bixi doonaa uu ku leeyahay. Gavi wuxuu leeyahay wax walba hanagu qaadato, naftaan huri doonaa si aan usoo baxnay. Kaasoo waalihan iska dhaaf horta, kaas caafimaad noqon naf huritaan wax la ku sheekaya, madaxu meel dhiganaa kaas ma fiyo. Diego Simeone oo wax laga weydiiyey bal Waxaa la Barcelona bal ka waran, waxay leeyihiin waa soo laabanaynaa, gurigiina usoo socdaan. Maxaa ka leedahay? Horta wuxuu yidhi aniga Barcelona waa naadi weyn, respect aan u hayaa, waa ixtiraamaya. Haddana wuxuu leeyahay halka loo soo socdo waa gurigeena, jamaahiirteena iyo atmosferkeena iyo magaalada Madrid uu leeyahay waa magaalo anaga aan leenahay, aadaan u fahansannaho ku leeyahay cimilada, taasaana saacidi doonto ku leeyahay. Xaggaana mar kale ayaan wacdar ka dhigi doonaa. Waana xushmeeyay moo marka waana usii goodiyey macnaha. Anaga wuxuu leeyahay waa soo baxaynaa, ayaga ha buuqaano, gurigeena usoo soconaa, anaga jamaahiirteena dhex joognaa, cimiladeena waa isfahansannahay. Mar kale aan wacdar samayn doonaa, mar kale aan garaaci doonaa leewa macnaha, mar kale aan wacdar samayn doonaa, maxaa waaye, mar kale tumayna leewa. Marka Simeone afku ninka waa ti daraad xitaa la dhahay maxaa kaa keenay inaa Hansi Flick hadalkaas dhahayd gameka horyaalka markii 2-1 ciyaarta ku dhamaatay ay islaameen, intuu gacanta ka qabto wuxuu dhahay Felix xaggaa waan kusoo laaban doontaa oo dhahay macnaha caadi iska dhig, oo xitaa Felix xanaaqay alaga qabto macnaha soo ay dhihi karaa watayan halkaas. Ninka waxaa la yidhi maxaa wuxuu yidhi macnaha why waa saxuu yidhi Champions League isku aadaneen, waana xasuusinayo dhahay in markaas inaysan isku dambeynino, mar kale aan is arki doonno, haddana waa imaanayaan dhahay macnaha aniga xaggayga wax qalad maba sheegin taagay Simeone warrinka waa waalayaan. Marka Barca iyo Atletico haddaba waxaa bilaabata sheekada Real iyo Arsenal camal in hadal isku tutuuro. Real sanadka hore waa ogeedeen Arsenal intay soo garaacday waxay dhaheen remontada, iyagoo xitaa Bernabeu loo socday saan waay ma boto Arsenal leewa waa naqan waa loogu sii dara macnaha. Adi hadda adoo aweysi ah absi buuqoosa maqaar waay wax walba ka dhici karo. Marka still waxaa lagu leeyahay gamekan waa open, kana open eh maxaa diiday marka kaas kale oo Bayern iyo Real ah maxaa u diiday inuu open yahay? Marka isaga waaba 2 gool iyo gool, 1-0 aba kaa badan be, 1-0 aba kaa badan bes, 1-0 wabillahi tawfiiq. Extrana geeye, extrana ciyaarta 0-0 waaye, waxaa kale leen leenaha waay, waaba ciyaar iska furan. Markaa fiiriso macalinkii wax oo si xaqiiq u hadlaba waxaa ka jira macalinka PSG iyo macalinka Liverpool, labadaas caadi rasmi u hadleen. Macalinka PSG wuxuu dhahay ceeb bay inugu ahayd anagoo gurigeena joogno inaan 2-0 ku badino, ka badanaa mudneenoo dhahay macnaha. Waxaa la wareystay Slot, waxaa la dhahay ka waran, wuxuu leeyahay intaan badino u ekaatay anagaa nasiib loo leeyahay macnaha. Slot wuxuu yidhi haddii 2-0 ay kusoo dhamaatay anagaa nasiib leh. Anfield ka waran la dhahay, wuxuu yidhi horta waa inaan qorshe u dejinaa uu dhahay sida PSG gool aan uga ilaalin lahayn, horta waa soo baxaynaa iyo warkaas dhan bala gelin bano qorshihii waxaan diyaarinaynaa uu taagan yahay anagoo Anfield joogna xitaa PSG horta goolka looga ilaalin lahaa, adigu waa dhalinay, adigu waa lagaa dhalinaa, shaki mala taas. Arsenal iyo Bournemouth gameka biri waxaa loo dhiibaa lagu leeyahay Michael ninkii ahaa Oliver. Marka waxaa lagu leeyahay refereegan oo Arsenal ciyaarteeda haayo, Arsenal buuq leb ku jirtaaba, dacwo iyo buuq leb ku dhamaystaanba. Ninkaan dacwo laga gudbi karaa adi ma waa laga daba hadlee? War Champions League ah xitaa laga daba hadloonin ninkan wuxuu dhaho waa dhahay sankaa laga hadlaa. Markii miya arbitraage qaar intay ku wacaan isqalajina ayagaa ku imaanaa, ninkaan ku imaanaa xitaa qof kale mara buu leeyahay adaa ku wacday ima waa lagu dhaha macnaa waa imaahay waa khasban tahay. Arsenal waxaa lagu leeyahay ninkan markooba ciyaarteeda haayo waxay qaateen jaalayaasha ugu badnaa ever, 111 jaalay qaateen intuu ninkan uu ciyaar Arsenal dheeris u dhexdhexaadinayo. Red cardka ugu badnaana way qaateen lagu leeyahay, waana rikoor haystaa ninkaane. Arsenal arbiter kale saas wax uma siiyaba. Labada roos u dambeysay oo Arsenal hadda siiyana waxaa lagu leeyahay waxaa qayb ka ahayd ciyaar City u baxayeen oo ninkii ahaa Trossard u taagay kubadu intuu dhulka dhufta soo jaallo qaba raacsan la hor u soco. Marka ninkaana mar kale Arsenal maanta buuqa ka keenay, waxay taagan yihiin ninkaan Premier League inuu joogaa see waa ma loo dhiibi kara maa soceyso. De Jong waxaa lagu leeyahay waa soo laabtay isaga iyo Pedri kulanka Barcelona ee Talaadada ciyaari doonaana waxaa lagu leeyahay waa rasmi, waa kusoo bilaaban karaa ninkan, form waa soo laabtay. De Jong is back. Balaaya hadda Atletico bilaabataba, Atletico hadda balaaya u bilaabatay. De Jong iyo Pedri, Pedri kaligiisa khadka dhexe hore iskiis, asaga xitaa Kambi ma dheelin, waa la bixiyey Kambi dambe wax biloon sharaxaya ma jirin. Hadda iska dawareeg dhan hooyada aabahooda imaadaba. De Jong iyo Pedri waa soo taagan yihiin lagu leeyahay macnaha. Ilaahay amarkiisa Atletico habeenkaas balaaya kusoo socotan iyo haddaba ka shakinoo yaabaanay. War ciyaartan dila, ciyaartan dila, ciyaartan dila alaa kari waaya. Habeen hore hal gool hadday ku darsan lahaayeen, 3-0 ay geysan lahaayeen bes waa ka badnaaneed. Still hadda xitaa ciyaarta waxay ku xiran tahay kambii hore. Horta Atletico horta hadda loo baqi maa, gurigeeda joogtaa, wax iska daa, gurigeeda joogtaa. Simeone wuu sheegay inuusan difaac geli doonin kulanka horyaalka saasuu dhahay, waana kulanka Champions League saasuu dhahay lugta hore, waana la arkay xoogo Lookman iyo Griezmann iyo Alvarez iyo waa iska socdeen, inkastoo habeenkaas ay ka dansaneed Lookman. Haddana waxaa lagu leeyahay De Jong waa soo laabtay, Pedri iyo De Jong qadka dhex kusoo bilaaban karaan. Habeen hore xitaa Hansi Flick waxaa la dhahay qaladkii ugu weynaa oo aad gasho wuxuu ahaa la inaad bixiso Lewandowski.
Sababtoo asaga wuxuu yiri, yani Lewandowski xooga waa yar culusa, anna waxaa u baahanaa qof rotation badan samayn karo dhahay. Rashford habeenkaas form uu ahaa suu macalinka sheegay. Haddana waxaa lagu eedeeyay, waxaa leeyahay oo dadka qaar falanqeeyaasha ay leeyihiin, habeenkaas waxay kala heedaan lahay maadaama Yamal keligiis uu garoonka ku jiray, kubadaha qaar uu dhex bixinayay, kubadaha uu dhex bixinayay. Hadda haddii Lewandowski uu joogi lahaa wax un waa heli karaa lagu leeyahay, macnaha sababtoo ah Lewandowski right man waa isaga moogta, haddana right place uu taagan yahay, goobtii nine markuu yahay booskiisu taagan yahay. Waa ogeedeen kulankii Atletico horyaalka, Cancelo kubadda goolyaha iska soo tufay, booskiisu taagan yahay lagu leeyahay. Macnaha marka qof booskaas taagan inaad bixiso adoo Raphinha kaa maqan yahay, Pedri kaa maqan yahay, haddana qamaar noocaas, waxaa leeyahay waa ciyaarta adaaba dhinac kale urugta. Marka qaladkiis wuu qaatay, wuxuu dhahay waa sax, haddana anigu waxaan ku fikir dhahay rotation badan inaan u baahannahay, qofna ciyaartoyna waana laga saaray. Marka wuxuu leeyahay waa that's why waxaas keenaya. Marka Pedri iyo De Jong hadda waa isku soo laabteen lagu leeyahay. Marka labadood waa la arki doonaa gameka Atletico. Real Madrid, ninkii ahaa Florentino Perez waa mar shaxda mar hore fahmo ninkan qofku dhaho waa rabaa isla lacag waa u quura. Hadda waxaa lagu leeyahay Florentino Perez habeen hore wuxuu la dhacay qaab ciyaareedka Michael Olise. Marka waxaa leeyahay hadda Florentino Perez wuxuu taagan yahay seasonka markuu dhammaado transferkana u furmo, waxaa leeyahay targetka ugu hore Real wuxuu noqon doonaa Olise. Horta caqligaa ma keenteen? Caqligaa ma laydinka helay? Garab bidix horta in ma raadisin? Waa runtiin Michael Olise hadda waxaa lagu leeyahay ma haya naadi ma rabo tababaraha ka helay Florentino Perez ahba. Waxaa lagu leeyahay qalinka uu ku calaamadaystaba ninkan. Horta Bayern oo moogtahay ninkan dhilm ku fasaxayse, ninkan hadda loo form ku jira, hadda loo waqtigiis ku jira, ninkan duqna maaha. Isagana waxaa leeyahay wuxuu diyaar u yahay qandaraas walba oo ninkaas ku kacayo inuu u jibiyo ninkii ahaa Michael Olise, Florentino Perez. Marka Real Olise ayaa hadda dan dhaqaaq u bilowday. Saaka xitaa waxaa arkaya, waa taa idin sheegay, Rodri waa diideen Real. Waxay dhaheen wax ma idiin sheegnaa, Man City isoo waashay Rodri. Waxay maqleen Rodri yaa Real rabta, lacag oo waxay bilaabeen 100 iyo hal hoo camal loo City. Waxay dhaheen Real, waxay dhaheen kan oo dhaawac la noqday oo lagu tashan karin, jilibka iska wareegayo xoogoo, ninka sidii hore ahayn, labadan kulan wacdareema 100 iyo malyan noosin haa khayraas ognahay. Adam Wharton iyo noo aaba noo dhaamay taagan yihiin macnaa iyo Kimmich xitaa labado sano eh go'aan ay ka qaateen Rodri arrinkiisa. Real maanta waa faray ka qaadeen alle. Waxay taagan yihiin hadduuba ninkan uusan hoos uga soo dhicaynin 70 milyan xitaa, ilaa ninkii dhaawaca gala mugti sidii hore maaha. Waxay leeyihiin maya, 100 baa haddaa bixinayna ma Kimmich ma 90 iyo 80, Kimmich aba xitaa 40 50 lagu helaaba season kor. Waa ogeedeen City inta dalbatay alla 60 keena ee faraha ka qaadeen. Marka waxaa leeyahay hadda Olise ayay arrinkiisa xooga saari doonaan seasonka markuu furmo. Kolley waa arki doonaa bal wixii kasoo baxo. War caawa Real waa ciyaari doonta, hadda soo gali doontaa ciyaarteeda. Marka muuqaalka kolley idin soo gaarayo way soo gashay isla ciyaarta caawa. Lagu arki doonaa iyada natiijada kasoo baxday iyo horyaalka hadday soo nooleeyaan rajadiisa. Waraabi wanaagsan.